Ma maqashay Muusow ninka yidhi adiga iyo xukuumaddaadaan kula hadlayaano? Ninka yidhi ma maqashay? Goblantala adduunyoy nina tiima gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqonta. Anigu ilaa iyo maalintii Laascaanood waxaan ku lahaa wedh waar gasi Laascaanood, wedh waar waxbay damacsiina gasi, wedh war Laascaanood gasi ka fadhiisa baan ku lahay moogtay, dagaalkooda ka fadhiisaan ku lahay moogtay. Adigoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu Cabdirasaaq ka soo baxay gasii baan ku lahaa, halkii adiga ku dooratay gasii baan ku lahaa, siduu Siiraanya u shaqaynayey u shaqey baan ku lahaa, siduu Daahir Riyaale u shaqaynayey u shaqey baan ku lahaa. Madaxweynaha keliya baa tiintuu xukuumaddiisa qabatay dad shacabkiiya intaasoo malyana qaxiyey, hoobiye la dhacay dee gow nig gow nig gow nig, dee gow nigtiina way ka faa'iideen. Halkaanu ka soo qabanaa imanka ergadee baan oola tagnaa Dhulbahante? Bal adigu isweydiiyo, ergadee baan oola tagaa? Una tegi maayo, mana ag marayo, lamana hadlayo. Waxaa leeyahay Dhulbahanta widh, wada lafo widh, wada maydh widh, wada in hoobiye widh, wada madfac widh, wada kulli widh, wada kulli Xamar, wada federaal, wada beesha doontaan. Dee maxaa laga ken kalay? Annagu ma dowladdii idin weerartay baanu ma nihin dee annagu dowladdii idin weerartay. Annagu ma Muuse Biixi baanu neh? Jidinkaagu raaxada ma mid jaahilkaaba? Adiga iyo wixii kula talinayay is-eersada, adiga iyo wixii Muuse wada hagaagsantay ku lahaa is-eersada, adiga iyo wixii Cabdirasaaq cadowga u qaatay is-eersada, adiga iyo wixii garaadada argixisa ku sheegaya dee is-eersada. Iska go'e dee niman adduunkiiba nimankiiba waxay sitaan 10 jawaanoo lafaca. Nimankaasi ma laha Siiraanya lafahan na rusheeyey, ma soo hadal qaadayaan Siiraanyo. Xukuumaddii Siiraanyo ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii haddii aan la badanka dalay Daahir Riyaale ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii Ina Cigaal ma soo hadal qaadayaan. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur ma soo hadal qaadayaan. Nimanka lafuun bay sitaan u Dhulbahantay. Lafahan waxa laayay iyo meydkan waxa laayay Muuse Biixi Cabdi, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye ee dambe, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdaasaana weerartay. Af Carabi bay ku sheegeen, Ingiriisi bay ku sheegeen, lafahoodii way la yaaceen, Xamar bay la tegeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu qaabilay. Adiguna waxaad soo dhaweynaysay Islaama iyo odaygii Holofo. Dee odaygii Holofo waxaa kuu qabta haddaba diyaaradihii mari Holofo muxuu garantay? Holofo muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuudna xagga dambe uu fadhiyaa, wasiirka arrimaha guduna waa ku dhawaaqaya, kadabaduna waa ku dhawaaqaya. Dantoodii bay raaceen Xamar, dantoodii ayay raaceen. Aniga waadigii igu lahaa, anigoo kula muwaadinimadaada garanaya oo madaxweynenimadaada garanaya oo siyaasadda garanaya oo dalka garanaya oo Dhulbahante garanaya oo Habar Jecla garanaya oo Isaaq garanaya oo Dhulbahante iyo Isaaq sida isku yihiin garanaya oo Warsangelin garanaya oo Cadami garanaya oo siyaasadda garanaya, kadaa baanu kulahayn anagoo xisbiyada mucaaridkaa. Waad nala yaabanay, waad la yaaban tahay Xasan Sheekh Maxamuudka soo dhaweeyey madaxweynaha ay samaysteen, waxaana ay tageen. Weliba waxa ka daran oo aan laguu sheegayn oo lagaa qarinaya, lafuun bay nimanka sitaan ay leeyihiin jalanka ciidankaana duqeeyey ee militariga waxaana duqeeyey oo si baa noo duqeeyey, lafaanu sidanaa, dowladda Somaliland ayaana weerartay. Lafii bay sitaan, tabta aad diyaaradda u sitaabay iyagu lafa sitaanba. Waxayna sitaan qori hoobiye laydhah ayay sitaan iyo madfaca ga 30, ga 30-na way sitaan. Qumciisii bay bac kusii ridanayaan, adduunkii bay la tegayaan. Ga 30-kaasaana lagu dhaawa, ga 30-kaasaana lagu weerar, ga 30-kaasaana la galay, ga 30-kaasaha imisaa dhintay. Dhulbahanta ilaa ku awrku cunay waxay ku leeyihiin Muusaa dilay. Hadduu dari Ilaahay u dhintay waxaa ku leeyahay ku dara quraynkii Muuse iyo xukuumaddiisa. Waar awr baa cunay, waar ma cunay, Muusaa dilay. Waay lafa imisaa sideetaan 1,500,000 biluu Ilaahay laayay. Dhulbahantow ma laynin, xukuumaddii Muuse laysay. Bal nimankii adugu qof kastaaba uu khalkhalaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa khalkhalay, Jimciyadii Qurumaa ka dhaxaysaa khalkhashay, adduunkii baa khalkhalay, Danay baa yaabay oo aamusay oo ka fadhiistay xabadii. Sacab baanu tumayaa Khaatumo State. Telefoonadiisna waa lahaa: war Khaatuma igu ictiraafina, war Khaatuma igu ictiraafina, war Khaatuma igu ictiraafina. Ila Ilaahay baa laga baqaaya, waanu ognaydi. Isku soo wada duub waxaasoo dhan. Taladan uga socdaa waa maxay caawa?
Ninka iga dambeeyo dunidan ba igaga sii dambeeyo, adigu dunidan waad jeceshay qaadaba. Ninka dunida igaga sii dambeeyo, tale waxaa kuugu dhow ninka ku yidhaahda ha furin gabadhaadii ka dah, waa nin wanaagsan. Ninka ku yidhaahda reerka ha gelina, hubso oo ka joog dagaalka, waa nin fiican. Ninka ku yidhahda gal dagaalka, qaran baad tay, 30 sannadood baad joogtay, soo mari nimanka, nimanka soo laa de walgoose mari oo loo mariyo, laba qof ka soo reeb, Raxmo yarba nooga soo reeb, annaga Raxmo yar baad nooga soo reebi, iyona quujaba noogama soo reeb. Dee waa se hadday maranayaan, dee dad Ilaahay abuuray dee maranayaan. Ilaa hadday cidi wax marinayso, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii baa na marin layd, maxay noo marinaysa? Marka xukuumadda Kulmiye siyaasadoodii uun baan idiin sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuudkay lahaayeen telefoonka nagama dhigo, ha markuu kursiga fuulay baa noogu dambeysay, ha Holofo buu noo soo diray, Holofow ayuu noo soo diray, wafdi Soomaaliya buu yimi, ha waxaanu annagu Irir baanu nahay, ha Xamar baanu xidhiidh leen. Taasi waa dareeraha moogtay. Dareeru waxay isku yihiin way isku yihiin, laakiin siyaasadaadii iyo Laascaanoodaadii iyo meeshuu Cabdirasaaq ka soo baxay iyo meeshii Cali Garaydh iyo Dhulbaahantaynu isguursan jirnay iyo Dhulbaahantaynu isnaqaanay iyo dadkaynu isnaqaanay iyo dadkii Somaliland ka mid ahaa iyo Warsangeligaynu isnaqaanay. Dee Ismaaciil Cumar Geelle weydii, maxaad aniga Muusow noo weydiinaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle weydii, ya Xasan Sheekh Maxamuud weydii, kuwaad Jabuuti ugu tegaysay weydii, kuwaad la tashanaysay weydii. Culimadii baa diiday, taajiriintii baa diiday, annagaadna diiday, dadkoo dhan baa diiday. Imankaad daawanaysaa Dhulbahantoo dabaal degaya oo Xamar qabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ictiraafay oo uu leeyahay Khaatumo State fi afta Soomaaliya ayaa ka mid tihiin. Ayaad leeda waar miyay dhacda? Bal haddayna Kaahin weydii, bal hadda Nuuxu Taani weydii, bal hadda weydii kuwaad u diraysay, bal hadda weydii dee Ismaaciil Cumar Geelle, bal hadda waxaad weydiisaa Xasan Sheekh Maxamuudka aad Jabuuti qabanayseen. Wedh ta wedh labadaba la xidhi, waa kuwa yaacay Dhulbahanta aa labadaba la xidhi, waa kuwa yaacay, waa kuwa Xamar tegey aan labadaba la xidhi, Xasan Sheekh Maxamuud u tegey aan labadaba la xidhi, war la soo dhaweeyey aan labadaba la xidhi, Khaatuma loogu dhawaaqay aan labadaba la xidhi, aan lagu xumaynayo, aan Muuse yaabay dhabanada saaray xukuumaddii Muuse. Annagii baa yaaban. Dee maxaanu inaadan samaynaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaan qofna been buu sheegaa, qofna anigu war cad baan kuu sheegayaa, been ba kuu sheegi maya, munaafiqadana ma aqaan. Anigu raggaad ku haysatay baan ka mid ahaa. Muusow, ka daa Dhulbahanta dagaalka, ka daa Dhulbahanta dagaalka, dib uga soo bax oo kaalay. Raganimadu meel celiyoon bay ku jirtaaye oo kaalay. Maxaan kuu lahaa? Anuu in adeer kaban ahaa, wanaaggaagaan jeclaa, gobonimadaanaan jeclaa, raganimadaanaan jeclaa, dulqaadkaagaan jeclaa. Waxaan jeclaa Dhulbahanta waxay ku doodaanba inay waayaan. Maanta lase maxay ku doodayaan? Lafay jawaano dhan oo lafaa bay sitaan. Ku awrku cunay adaa dilay, kay ridu dishay adaa dilay, kay abaasada cuntay adaa dilay, habarta dar Ilaahay u dhimatay adaa dilay, islaanta iminka goday adaa dilay. Liiska way ku darsanayaan. Sumay layn hoobiyaana lala dhacay, weliyo wel waxaan madfac lala dhacay. Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisii, xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoobiyana la dhacday. Weliyo wel Xamar bay lafa hordhigayaan, waa la khalkhalayaa. Jimciyadii Qurumaha ka dhaxaysay lafa hordhigayaan, way khalkhalayaan. Etoobiya lafa u geynayaan, way khalkhalayaan. Weliyo wel sidaynu iniguba soo dhigin dee iska sidaynu soonigi diyaaradda dee dhiganay meesha, diyaarad baana rushays. Iyaguna imankay ku sawirayaan meesha hoobiye miidhan ayay ku sawirayaan, hoobiye miidhan oo maatidooda dee rusheeyey bay ku sawiranayaan. Dee maxaan anigu samayn karaa? Anu maxaan qaban karaa marka? Anigu hal midh baan wax ka qaban karay, habeenkii oo taladeeda qaadataan wax ka qaban karayay, ood ciidamada oo keento oon ciidamo inaga dhimanba, aan Dhulbahantana cidi ka dhiman, ciidamada qarankana aan cidi ka dhiman, ood oo keento ayuunbuu Dhulbahanta murum lahaa. This I hold you, Somaliland baanu nahay. What happy no Jaamac Siyaad baanu nahay. What happy no Ugaadhyahan baanu nahay. What happy no kuwii kalaanu nahay. What happy no madin Puntland ma nihin. What happy no nimankaan noo dulqaataanu nahay. What happy no dowladdan noo dulqaadataanu nahay. What happy no Isaaq baan wax la cuni karaynaa. What happy no xagganaanu nahay. Taasumay guri laayeene moogtay sawdigii garan waaye sadkeynayay maya xadkan gaadhaya xadka.
Xadka waa barukaadiyo waxani waa Soomaaliya. Meesha weyn sidii Siiraanyana u socon kari maysida waanu ku aragnaa, sidii Daahir Riyaalana u socon maysida waanu ku aragnaa, sidii Cabdiraxmaan Tuur u socon maysida waanu ku aragnaa. Dee nimankaasi haddaba laboodii bay sitaan gawdhe. Xasan Sheekh Maxamuudkaad isla sasawiraysayna iyo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelana hawshan dagaalka yaa markay ku gelinayeen adeertanay ogaayeen, magaran dee. Bal markaa waxaanu ku leenahay, hadday aad qarankii tahay, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Annagu waxaanu idinka doonaynaa, haddaanu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nahay, haddaanu xusbiyadii qaranka nahay, waxaanu idinka doonaynaa in Tukaraq iyo halku ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogay ee madaxweynihii siyaasadda yaqaanay Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Daahir Riyaale Kaahin, Maxamed Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur oo 91-kii diiday dagaalkii in beelaha oo ina Cigaal oo yidhi Dhulbaantayaan laga daba tegin, Daahir Riyaalo lagu soo rasaaseeyo, layidhi may Laascaanood lama weerari karo, Siiraanyo oo Laascaanood seexday. Waxaasoo dhan baanu daydaynay. Waxaanu ku leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad saaxiib haydeen iyo haddaa irir haydeen iyo haddaad dir haydeen iyo haddaad holofow haydeen iyo haddaad riwaayad haydeen iyo haddaa saxaabka holofow waa yimi alla holofow holofow, Xasan Sheekh Maxamuud baa wadeera ererka, haddaa ererka ererka irirka daba lafiya ay ula tegeen Dhulbahante ayuu yidhi waaba baastarba Muuse isagaaba yiriba xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu macalafii geelay ku darsadeen wallahaya kuwii riyaha abaartu ka laysay Dhulbaantay ku darsadeen, macalafii bay ku darsadeen, wixiiba intay ku darsadeen bay Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen. Say yidhahdeen waxaa la waxaasi maxaa riyahaasi waa Dhulbahante, waxa la waxaasoo dhan waa la laayey, hoobiyaa laayey, hoobiyihii Muuse uu soo tuuray, madaafiicdii baa laysay. Iyagoo ooyuun bay u saxeexeenba malaadee. Dee ma garanaye meeshay ka dhacdo ayuun baynu eegaye. Annagoo haddaanu nahay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay xusbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hal Tukaraq baanu kaa doonaynaa dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tala kastana dadka ku joojiya ayaa horta Muuse ku jecel. Qofka ku yidhaahdo ku soco wuu ku necebyo. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Ismaaciil Cumar Geelle markuu lahaa ku soco, ku soco, xadkaaga soo qabso, yaa caawa wuu qoslayaa dii caawaba isaga iyo Xasan markaa wada shaqaynayaa ictiraaf Dhulbahante. Haye, maxaad ka sheekeynaysa? Anigu Dhulbahante haddii Ilaahay ictiraafo iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamed ictiraafo, madaxweyne maan ahayn dee, wasiirna kumaan ahayn oo wax kumaan lahayn. Nin shacaba baan ahaa, nin shacaba oo kulahaa baan ahaa. Dagaalka ka jooji. Markaad iga diidayna wadun baan ku iri wadheediina haddii adiga iyo xukuumaddaada iyo janalaadiiba dee waa haysaano. Dee waa ka Xasan Sheekh Maxamuud yidhi waanu ictiraafaynaa Khaatumo State of Somalia. Dee bal markaa idinku baanu dii eegaynaa. Madaxweynihii qarankaa tahay Jamhuuriyadda Somaliland, haddii dee dalka idinkaa ka mas-uul ahaa, adaa ka madaxweynaha ahaa, janana ciidan baad lahayd, adaa ka mas-uul ahaa. Lafaha dee ay sitaan Dhulbahantana macaal kuwii riyaa, macaal kuwii dameeraha baktiya, wax kasta way qaadanayaan. Dadka wixii ka dhintayna wax kalena waa ku darsanayaan, wixii Ilaahay laayay way ku darsanayaan. Hawshu way iska dhan tahay. Nimankaasi meeshaasay u carareen, way soo dhaweeyeen dowladda federaalka Soomaaliya, lafahoodiina way soo dhaweeyeen. Dee waxa weeyi, bal adiguna waxaad sidateed caalamka ula tegaysay Dhulbahanta kaaga yaacay ayuun baanu kaa doonaynaa. Annagu maadaamanu xusbiyadii qaranka nahay iyo haddaanu shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland nahay, waxaanu kaa doonaynaa madaxweyne Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Tukaraq iyo Dhulbahante aanu wada qaylinuu nagaga tegay, adigu maxaad nagaga tagtay? Ma Dhulbahante la fasitay iyo annagoo?